Cunaayo oo lacag loo aruuriyo aa gabadhii hadhow lacaynaya. Waa qolka keliya, mataqaanaa, gabadh dhibaatadeeda lagu raaxaysto weeyaan, mafahante? Waa the same naago oo xalay, mataqaanaa, dhahayeen annagana lama xumeeyo, annaga waxna laguma sameeyo. Qolkaasita waxaa joogta dhilo, waxaa joogta qaxbad, waxaa joogta sharmuuto, waxaa joogta sakhraamad. Dhammaantood way wada marqaansan yihiin meeshaas markay fadhiyaan. Mid kastaa way maluuqsanaysaa basi ku jirtaa, because qaad bay saas la maluuqsanaysaayo. Hadday ay dhahdo, mataqaanaa, waxay isleedahay, mataqaanaa, waa lagu ogaanaya, waa lagu sheegi doonaa inaad qaad cunaysid. Naqaska isku wada dhajinayaan. Tii xataa wax cabaysa, mataqaana, haddaa biyo cabay aniga de aan dhahaya. Waa qolka kaliya xataa buufiskay qabaan, mataqaanaa, markay biyo cabayaan waxay dhahaan, "Naa mudi geli hoogi, naa mudi geli mudi," because waxa haddaanad samaynin iminka aniga waa kaas, waa iska raaxaysanaya meeshaasan iska joogaaye. Haddaanan samaynin, mataqaanaa, wax waayan isku qarqarinaya. Why the fuck aan isku qarqarinaya? Because waad ogtahay waxaad suubiso, ma fahantay? Waa qolka kaliya ee naaga hadday cunto cunayso, mataqaanaa, tiraa "Mudi geli," because waxay ka cabsanaysaa in la dhaho qaad bay cunaysaa. Waa qolka kaliya naag Soomaaliyeed, mataqaanaa, dhibaatadeeda lagu raaxaysto. Gabadha Asma ee xalay meesha idiin saarnaydna, mataqaanaa, dhibaataad ku qabtiin, because gabadhaasita literally waxay idin dhahday ma jirto. Why aad qof u bully garaynaysaa? Why the fuck aad qof u bully garaynaysaa? They were literally bullying her for no for what? For what? Bitch, just say you don't like her. Just say that you don't like her. Ba qof bini aadana oo meesha kuu soo koray, qolka aad furatay oo dhehaysa gabdhaha laga caawiyaya oo gabdhaha laga caawiya aad dhehaysid, ma aragtaa? Gabadhu markay kuu imaaday ee ku dhahdo, "Abaya, gabdhuhu way dhibaataysan yihiin," ani waxay dhahday wax kale uma jeedo. Waxaan u jeedaa, dhahday, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan rabaa, ay dhahday, inay wax bartaan, waxaan rabaa inay madaxweyne noqdaan, waxaan rabaa, ay dhahday, inay wax qabsadaan. Bal meesha maxaa saaran? Bigmiish oo dhanaa saaran, annagana lama taabto. Waa qolka naagta oo, maaragtay, Finland joogta ee naagaha oo iyo Finland iyo arano Germany meeshay joogta ma aqaane ee meelaha joogaan oo waxaan ku dhahay sharmuuto iyo sakhraamado dhan ay saaranta weeyaan. Maxaa la dhahaa qolkaasito? Naagta iskale maxaa la dhahaa? Taasay qolkaasito weeyaan. Just say you don't like her, because waxaa waaye, mataqaanaa, gabadha xalay waxay idiin sheegaysaa literally waa waxaad habeen iyo maalin meesha. I don't know qofka iskale, I don't care, walaa xayaatada Jarmalka, walaa Amaalbuuro, I don't give a fuck. Naagahaas dhani waa qaxbatu min alqaxaabiin waaye. Do you think I give a fuck haddii heblaay leedahay, haddii heblaay? I don't care. Qolkaasito waxa weeyaan qolka sharka Soomaali la iskugu keeno. Qolkaasayto waxa weeyaan qolka qabyaaladu ay ka bilaamato. Qolkaasayto waxa weeyaan qolka ay xumaantu ka bilaamato. So gabadha markay usoo kortay ay dhahdo, mataqaanaa, dhibaatada gabdhaha Soomaaliyeed ee ka sheekaysay, because literally waxay suubiyaan mud saadkeeda u keenta cagsigeeda. Waa qolka inta gabdhaha lasoo saaro, idinkaa kamida, inta laydin soo saaro eed qalbigiina banaanka dhigtaan ood oydaan oo waxaan ku dhahay libaax libaax yar laydinkugu tuuro, bahadhowna laydinkugu caayaa oo laydin dhahaa, "Naayaa, codkan kaa duubay." Weligaa ma aragta qof walaaltinimo luuqa intuu kugu yimiday aad soo caawisay oo sadaqad ku bixisay oo biriiskaad siisaad ku caynaysa? Weligaa ma aragta? Qolkaan baad ka helaysaa, mogtahay? Waxa iskugu imaada naag nolosha ka dhacday oo dhana qolkaa timaada. Gabadhaanaytana, mataqaanaa, ama muslin ha ahaato ama gaala ha ahaato, Ilaahay xisaabinaya ma tiidiin. Naagaha oo diinta ka hadli lahaa, mataqaanaa, horta qof bini aadana Soomaaliya, mataqaanaa, waa waxaad aniga igu samayseen, mogtahay? The reason ama mawduucaanayto, mataqaanaa, oo ii damqay waxaa waaye waxaad aniga igu suubiseen waa waxaad intaad aniga iskugu kay wada tagteen aad dhehayseen gaalo waayo Queen Qaawan. Joojiya waxaa wadiin bini aadanka aad iska qabsanaysaan ood leedihiin gaal waayo qofkaanayto, qofkaasayto, unless uu idiin soo fadhiisto idin dhahaa gaal aan ahay maahane. Ka dhammaada dadka aad habeen iyo maalin aad ku dhegantihiin. Aniga I don't give a fuck waxay dhehaysiin. I don't care because aniga dabiilkayga ma dhiibtaan, mogtahay? But a lot of people, mataqaana, attentionkiinay rabaan. I don't know why, for some reasons attentionkiinay rabaan. So the same aniga ii dhehaysa, mataqaanaa, social media ligayso Queen Qaawan gaalo waaye, Queen Qaawan gaalo waaye, oo markaad aragteen in idin joojin waaye aad dayseen, tii aa meesha ka wadeen, ma fahanteen? Tii aa meesha ka wadeen. So haddiiba ay noqoto, mataqaanaa, gabadhan xalay meesha saarnayd iyo naagahanayto, aniga gabadhaanan qaadanaya walba at least, mataqaanaa, ayada waxeedu warkeedu waa cad yahay. Ba naagahanayto, mataqaanaa, waa munaafiqiin, munaafiqiin, munaafiqiin ka weynaatay waaye. So qolkaasito, mataqaanaa, wax khayr le kama soo baxo. Waxay xalay tooyeen naag kasta ay waxaa la yaabay, mataqaanaa, saran lisay sheekhadu noqotay oo tir nimanka diinta Islaamka iyo diinta Islaamka nimankii ragga lama simin, naagihii ragga lama simin. We all know that. Fahantay? Diinta Islaamka nimankii naaguma sina, taas waa ognahay. Maxaad ugu dhaqmi weyse? Maxaad habeenii maalin u caynaysaa? Maxaad habeenii maalin ugu taagan tahay? Maxaad habeenii maalin u saaran tahay? Maad ka xishootid nimanka? Maad hoos fadhiisatid haddaad aayadda Qur-aan ku dhaqmaysid?
Maxaad nin guskiisa u faraqaysanaysaa? Soo naagaha ma tiidin ilaa shuunka ragga ka sheekeeya ma tiidino? Maxaad u xishoon weydeen? Ma qof kale markuu runta idiin sheegay bas ba idinku soo dhacdaa diinta Islaamka miya? Markaas bas idinku soo dhacda, markale idinkuma soo dhacdo. Cajaa'ibatul qudra. Adduunka waxaa ku nacbanaya mataqaana dadka oo munaafiqiinta. Adduunka waxaan ka nacbanahay ma lahan. Des wax kasta oo ayaga suubiyaan xalay inay hilmaameen ay mid kasta aayad Qur-aan soo daliishanaysay.